I joojisay oo i soo jiidatay aayad ku jirta kitaabka Ilaahay oo aad moodaysid in ay tahay markii ugu horaysay een akhriyayo, inkastoon in badan soo akhriyey noloshaydii. Taasina subxaana Allah waa fahansiin Ilaahay uu fahansiinayo quluubta, waa futuuxaat ilaahiya. Waa hadalkii Ilaahay waxaa i soo jiitay. Ilaahay waxa uu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa anna waan ini xusiye. Naftaydaan weydiiyey, haddaan Ilaahay xuso, Allah aan xuso, Alquduus aan xuso, Ilaahay Almaliki Alacdam, Ilaahay boqorka weyn ahaa aan xuso, Ilaahay miyuu i xusi aniga addoonkaygan faqiirka ah, addoonkaygan dullaysan ee makhluuqa ah? Ma waxaan heli oon ku sugnaani Ilaahay xifdigiisa, ilaaladiisa, tawfiiqdiisa? Ilaahay miyuu i jeclaan? Isla wakhtigaaba waxaa maskaxdayda ku soo degdegay aayaddii Qur'aanka, fa innaka biacyuninaa, adu waxaad ku sugan tahay ilaaladayada iyo xifdigayaga. Qofku hadduu Ilaahay u xuso wuxuu ku gaadhayaa inuu Ilaahay maciisa uu noqdo Ilaahay, inuu Ilaahay la jiro, inuu Ilaahay ilaalinayo. Subxaana Allah. Isla wakhtigiiba kitaabka Qur'aanka ayaan kala furay. Waxaan arkay aayaadku siday isugu xidhan yihiin. Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Ilaahay nebigiisa waxa uu ku leeyahay ku sabir xukunka Rabbiga, fa innaka biacyunina, adu ilaaladayada iyo xifdigayaga ayaa ku sugan tahay. Maxaad ku gaadhi ilaalada Ilaahay iyo xifdigiisa? Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Ilaahay inaad u tasbiixsatid markaad hurdada aad ka istaagtid ee salaadda u kacaysid, habeenkii xilligay xidiguhu sii dhacayaan, intaas oo dhan. Markaa fa innaka biacyuninaa ayaad helaysaa. Tasbiixdaasi waxay timid kadib fa innaka biacyuninaa. Ilaahay cinaayadiisa waxaad ku gaadhaysaa iyo xifdigiisa inaad ka mid noqotid kuwaa Ilaahay u tasbiixsanaya. Muxamedow, tasbiixda badi, dikriga. Allahu akbar. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo rabbigii ka soo warinaya xadiisulqudusi muttafaqun calayh, Ilaahay waxa uu yidhi: anaa cinda danni cabdii bii, anuu addoonkaygu wuxuu iga malaysto agtiisa ayaan ahay. Wa anaa macahu idaa dakaranii, hadduu i xuso addoonkaygu miciisa ayaan ahay. Hadduu naftiisa iga xuso anna naftayda ka xusaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, hadduu jamaaca igu dhex xuso anna jamaaco jamaacadiisa ka khayr badan ayaan ku dhex xusaa buu yidhi Ilaahay. Waxay yidhaahdaan alcaarifuuna billaah, Ilaahay hadduu addoon u jeclaado atlaqa lisaanahu bidikr, carabkiisa wuxuu u furaa dikriga Ilaahay uu xusayo. Ilaahay waxa uu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaya markay taagan yihiin iyo markay fadhiyaan iyo markay dhinaca u jiifaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ka Ilaahay xusaya iyo kaan Ilaahay xusayn een dikriyeyn, labadaasi waxay la dhigmaan midla alxayi waalmayit, sidii qof nool waa ka Ilaahay xusaya, waalmayit iyo mid dhinta oo kale. Rawaahu Albukhaari. Wuxuu yidhi Mustafa Almukhtaar sala allahu calayhi wasalam, hooye iyo aabba ku furanay rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: war ma inii warramaa wax ka khayr badan acmaashiina inagu khayr badan, oo raalli ahaanta iyo Ilaahiina aad ku heshaan, oo darajaadkiina korni liigu qaado?
Oo ka khayr badan inaad bixisaan dahab iyo lacag inaad bixisaan, iyo inaad cadowgiina aad la dagaalantaanoo qoorta aad ka gurtaanoo iyakuna qoorta inaga guraan. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: wamaa daalika yaa rasuula Allah? Arrintaasi maxay tahay? Nebigu waxa uu yidhi: dikrullah, waa Ilaahay ood
Waa Ilaahay ood xustaan, Ilaahay ood xustaan weeyaan. Taasaad ku gaadhaysaan, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam.